بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبائي في الله، يقول عليه الصلاة والسلام: كل داء له دواء. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay cudur walba waxaanu u soo dejinnay daawo ayaan u soo dejinnay. Xadiidkaasi munaasabada uu daba socdaay waxay tahay in badan baa waxaa laga cawdaa ama laga sheegtaa ama aanu aragnaa qoysaskeenna iyo usarkeennu in ay dumayaan, qaybo ka mid ana ay qarka u saaran yihiin in ay dumaan. Marka waa cudur jira. Cudurkaasi tolow daawo ma leeyahay? Cudurkase muxuu yahay? Xalaqaadkeennan lix xalaqa ayay ka koobnaan doonaan ama lix fadhi biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana ku daaweyn doonaa in sha Allah cudurrada reeraha ku imaada iyo daawadooda, maadaamuu nabigu yihi sala allahu alay wasalama: kullu daa'in lahu dawaa. Qodob qodob baana u soo gudbin doonaa haddii alla yidhaahdo. Ilaahayna ikhlaas baan weydiisanaynaa. Qodobka koobaad oo cudurka ah wuxuu yahay marka la isdooranayo oo aan loo marin in badan oo ka mid ah waddadii loogu talagalay ee sharciga ahayd. Arrintaasi waa cudur, waana arrinta keentay reero badan in ay kharibmaan. Daawadeedu maxay tahay? In loo maro waddadii nabiga sala allahu calayhi wasalama: tunkaxu almar'atu liarbac. Afartii arrimood mid baa laga soo reebay, waa fadfar bidaati diini taribad yadaaka, dooro midda diinta le waad liibaanaysaa. Ninkana la yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu idin yimaado nin diini akhlaaq wata, u guuriya gabdhihiinna. Idan qodobka koowaad oo khatarta reeraheenna ku ah waa inaan guurka loo marin dariiqii loogu talagalay, xalkuna waa in loo maro dariiqii saxda ahaa. Qodobka labaad ama cudurka labaad oo reeraheenna dumiya waa aljahlu bixuquuqi atarafi alaakhar, inaanba aslan in badan la garanaynin ama dadku ayna garanaynin waajibka ay isku leeyihiin labada isqaba. Waxaa suurtagala in la yidhaahdo waa la isguursadaa, laakiin waajibaadka ninku muxuu waajib ahoo xaq ahoo leeyahay, gabadhu maxaa xaq aho ay ninkeeda ku leedahay, maxaa xuquuq ahoo labadooda ka dhaxeeya, maxaa mudan in la wada ilaashado. Arrinkaasoo in badan ay dadku jahli kaga jiraan, xataa axkaamta furitaanka, gabadhu iyadoo caado qabta inaan la furin mathalan, haddii la cadhoodo goorta dalqadda la tuuro, waajibaadka faraha badan ee qeybna ninka khaaska ku ah, qeybna gabadha khaaska ku ah, qaybna labadoodaba ka dhaxeeya oo aan in fara badan la aqoonin. Daawadu maxay tahay? Daawadu waa aqoon iyo waxbarasho iyo inaad barato qofkan kale waxa uu kugu leeyahay si aad u siiso, adigana taada aad u qaadato, si aad oga ilaaliso, adigana marka uu ku ilaaliyo. Walidaalika ba almar'u caduwun limaa jahil. Qofku wuxuusan aqoonin cadow buu u yahay, qofku wuxuusan haysaninna ma bixin karo. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydan garanaynina culummada weydiiya. Inamaa shifaau lciyi su'aal, jaahilka daawadiisu waa su'aal. Haddii la doonayo reeraheennu inay noo ilaashamaan, waa inaan xuquuqda aanu barannaa. Qodobka saddexaad, labada qof ee isqabta oo afkaartoodu iyo aragtidoodu ay aad u kala fog tahay mararka qaarkood, waa cudur keena in ay labada qof ay garan waayaan si ay isula dhaqmaan, sababtoo ah qof walba qaabka uu ku soo koray iyo meesha uu ku soo weynaaday iyo guriga uu ka soo toosay ee uu ku soo barbaaray buu ka duwan yahay midka kale. Dhaqaale ahaan way kala duwanaayeen, tarbiya ahaanna way kala duwanaayeen. Oo gabadha ku soo barbaartay guri buuq iyo qayle ka jiro iyo wiilka ku soo barbaaray guri deggan, goortay isu imaadaan noloshaa si fiican isuma qabanayso.
Gabadha ku soo barbaartay guri barwaaqo badan iyo wiilka ku soo barbaaray guri faqri yaallo, hadhowta markii la imaado aad laysuma qaban doono. Sidaa daraaddeed ayaa aljahlu bitabaayun alashkhaas fi afkaari namat alxayaa, labadii qof oo kala duwan maxaa lagu xallin karaa? Waxaa lagu xallin karaa ayadana in wax la aqriyo oo laysu sabro oo laysu dulqaato biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka afraad oo khatar ah waa almashaakil aliqtisaadiya. Cudurka reeraheenna burburiya waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo siduu yahay aan looga faa'iidaysanin, oo laysku qabsada waxyaalo yaryar oo adduunye ah, ayadoo waxa ka dhexeeya labada qof ay aad iyo aad ay u waaweyn yihiin. Qodobkaana waa qodob khatartiisa le weeyaan. Qodobka shanaad waxaa weeye kathratu acbaa'i alxayaa, nolosha oo maxaa la yidhaahdaa culayskeeda oo runtii aad iyo aad u adag, oo marar qaarkood la kala garan waaya yaa daalan yaan daalanayn. Hooyadii waxay leedahay anigaa daalan, aabbihiina wuxuu leeyahay anigaa daalan, mid walbana wuxuu doonayaa asaga in la nasiyo. Hase yeeshe waxaa weeye labadii qof waxaa la doonayaa daawadu qof walba qofka kale inuu daalkiisa u qiro si labadoodaba ay wax u wada qabsadaan. Qodobka lixaad waa tadakhulu aqaaribi azawjayn. Marar badan reeraheenna waxaa dumiyaa labadii qaraabo oo soo gudagala ama soo tadakhula ama soo dhexgala labadii isqabtay, khayr aan u soo dhexgelin ee markaa shar u soo dhexgala, gabadhayda dhaha, wiilkayga dhaha, aan gacmahana isku soo jiidin ee labadooda sii kala fogeeya. Idan lixdaa qodob waa xalaqadeenna koobaad biidni illaahi subxaanah wa tacaala, guurka oo sidii la doonayey aan loo samaynin iyo xuquuqda la isku leeyahay oo jahli lagaga jiro, labadii qof oo say ku soo kala koreen kala duwan, dhaqaalihii iyo dhibaatadii dhaqaalaha, daalka wax loo yaqaano iyo adduunyada dhibaatadeeda oo layskugu garaabin, qaraabada oo soo tadakhusha oo aan khayr ku soo tadakhulin ama aan ku soo dhexgelin. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baan idiin jeclahay. Hadafka iyo ujeeddada kelimaadkana waa inay wax noo hagaagaan. Inta aanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.